Xoogsatada ku shaqaysata farsamada gacanta ee ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay dowladda Hirshabeelle ka codsadeen inay u dhisto xarun guud ay ku shaqaystaan. Waxaa warbixintan Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Xawladan Daa'uud.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa goob lagu magacaabo Carwo Istaag, waxaana ay ku taalaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta Sabtida waxaa isugu yimaada dhallinyaro aad u fara badan iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar. Waxaana halkan oo loo yaqaano Carwo Istaag lagu kala iibsadaa moobeelada taajka iyo weliba noocyada kala duwan ee moobeelada ee celiska ah. Haddaba waxaan u kuurgalnay aniga iyo muuqaal qaadaha TV-ga SBC sida aan wax uga ogaan lahayn xaaladda dadka kala iibsada moobeelada celiska ah ee islamarkaana ku iibiya halkan loo yaqaano Carwo Istaag. Waxaan sidoo kale halkan kula kulmay Cabdulaahi Islow oo ka mid ah dadka sameeya saacadaha raadiyaha iyo sidoo kale moobeelada. Waxaana uu ii sheegay in uu yahay macallin waxbara dhallinyarada, islamarkaana bara farsamooyinka loo sameeyo saacadaha iyo weliba rikoorada. Waxaana uu sheegay in ay jiraan dhallinyaro aad u fara badan oo uu baray farsamadan, balse aysan jirin goobo ay ku shaqeeyaan, mana jirto goob cayiman oo markaas loogu soo hagaago dadkaa sameeya moobeelada iyo sidoo kale raadiyaha, saacadaha. Waxaana uu Cabdulaahi Islow ka codsaday dowlad goboleedka Hirshabeelle in dadkani ku sugan goobtani dayacan sida idiin muuqato ay u sameeyaan goob ay ku shaqaystaan oo loogu soo hagaago.
Magacayga waa Cabdulaahi Islaam Mahadaay. Wallaahi shaqadayga waa caadi, wax oo problem oo aniga dhibaata ii keenaayo ama dadweyne dhibaata ii keenaayo oo u keenaayo la kulma ma jirto. Waxaan qaabilsanahay aniga qaybta saacadaha iyo raadiyaalka. Haa, alxamdulilah, waxaa waaye yani ma taqaannaa in risuqaan minallaahi waaye, annagana xoogsata leenahay, ma ogtahay, ganacsi manihi, yacni waa iskaga sawarnaa wax weyn iyo wax yar waxaan helna waa iskaga sawarnaa, waana nagu fil yihiin wax yar xataa. Maamulka waxaan ka codsan lahaa, aniga waxaan ahay horta nin oday ah, farsamo yaqaankan wuu oday ah, intaa meesha fadhiso nuska nuskood anaa soo waxbari, macallin weynaan ahay, odina waa u ahay, wax kasta oo dhaco odina waa u ahay, ilmaha badi anagaa soo waxbari. Kole maamulka waxaan ka codsan lahaa inuu meel gaar inoo sameeyo oo farsamada lagu yaqaano oo lagu soo aado, hay'adaha caalamiga oo qaabilsan qeybaha kombiyuutarka inuu la kaashto, meel gaar ah noola sameeyo oo noola soo aado, dadweynaha ay noo soo aadaan sidii aan haqabtirno wax alaalo wixii ka soo halaabo, maadaama waxaa mahad noo ah, mahad Ilaahay ah, dadweynaha Soomaaliyeed muslimiinta ah wixii ka soo halaabo haddii la tuuraynin, yaa mahad weyn bay noo tahay, annagoo farsamo Ilaahayna bari yacni u samaynayno.
Xaawaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.